Boqolaal taageerayaal oo isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo taageersan xisbiga mucaaradka Wadani, isla markaana ku dhawaaqayo erayo ama halkudhugyo ay ku muujinayaan taageerada ay hayaan xisbigan mucaaradka, ayaa isugu yimi goob fagaaraha. Agaasimaha diinta ee awqaafta Somaliland oo isagu goobtaasi xilka iskaga casilay, isla markaana sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa halkaasi hadallo uga soo jeediyey. Waxaanu ka warramay sababaha dhaliyey inuu isla saacadaasi
Reer Saaxil, madaxdii Kulmiye kuwii ugu horreeyey waa kuwa albaabka soo galay. Xagga dambe heega, agaasimihii guuda diinta iyo awqaafta Sheekh Saleemaan ha la soo dhoweeyo, waa kaa soo socda.
Laakiin anigu maanta halkan waxaan ka sheegayaa xilkii aan ka hayay dawladdana inaan iska casilay. Waxaan maanka insha Allahu rajaynayaa biidni illaah. Waxaan wadaynaa guushaan wadaynaa, waxaan soo saaraynaa murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Dib maanta inta laynoogu furay halkan waxaa yaalla dhakhtarka dabadiisa gurigii dhakhtarkee weynaa oo la mid ah xafiiska xusbiga Hargeysa oo kale oo 10 sannadood qabyo ahaa. Waxa mushkulado badan baayna soo maray. Waxaynu u diyaarnahay isbeddel, sow maaha? Waxaynu u diyaarnahay isbeddel, sow maaha?
Islaamaha jajaban buu guryaha ka soo qaaday ee kaadhkiiba qaadan. Qofaan kaadh lahayn miyaa leediin? Qofaan kaadhkiisii sisan miyaa leediin?
Waxaan idiin sheegayaa.
Rashiid Mubaarag Cabdi Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.